Wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah militariga Somaliland oo go'doon xoogan geliyey jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay. Taliya Jenaraal Nuux Taani oo sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan guud ahaan ammaanka dhulka Somaliland. Ciidanka qaranka oo heegan buuxa la geliyey. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda aaga buurta Gacan Libaax. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, u diyaar garoowa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxaha wanta ee Somaliland ka kacay iyo sidoo kale guusha ciidamada qaranka ee duulaanadaas ka gaareen Gacan Libaax ilaa Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Daawada muuqaalkan sheergareeya si guusha qaranka guud ahaan shacabku wada gaaro. Hagaaga ciidamada qaranka ayaa isku hareereeyay guud ahaan goobo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta ah, gaar ahaan beesha gacan waa buurta Gacan Libaax, halkaas oo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka goostay beesha Garxajis. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo halkaas isugu tagay si ay go'doon u geliyaan kooxaha huwanta ah ee magaaladaas buurteeda ku sugan. Sawiro laga soo qaada ayaa muujinaya in ciidamo badan oo ah kuwa huwanta Gacan Libaax ku sugan, kuwaas oo halkaas dhaqdhaqaaqyo ka waday, balse ugu dambeyn dhaqdhaqaaqyadooda ciidamada ay kala dul tageen, ciidamo badanna halkaas la duldhigay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulan uu la qaatay saraakiisha guud ee ciidamada qaranka waxuu amray in guud ahaan gacan bira lagu qabta ammaanka dalka goob kasta oo ay tahay Laascaanood ilaa iyo sidoo kale dhulka kale ee Somaliland. Waxaana taasi ay keentay in taliyaha ciidanka RRU-da sareeyo guuta Cabdi Maxamed Yuusuf Tiir iyo madax kale oo la socota ay kormeer iyo gacan bir ah ku qabteen aagga buurta Gacan Libaax, iyadoo halkaas maleeshiya beeleed joogta ee buurta Gacan Libaax ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen. Taliyaha iyo ciidankiisa ayaa isku hareereeyay guud ahaan ciidamada halkaas ku sugnaa, waxaana go'doon galay ciidamada huwanta ee goobtaas laga cabsanayay inay ka bilowdaan. Ciidankan qaarkood waxay kasoo jeedaan beesha Garxajis, walow go'aan ay ka gaartay xubnaha Gacan Libaax ku sugan. Haddana waxaa jirtay in taliyaha uu halkaas howlgal xoogan ka bilowdo, kuwaas oo lagu soo qabanayo horjoogayaasha waaweyn. Sawirada laga soo qaado waxay muujinayaan taliyaha RRU-da iyo madax uu hogaaminayo oo saldhigyo ka dhigtay buurta Gacan Libaax dusheeda, halkaas oo go'doon lagu geliyo xubnaha huwanta. Waxa uu yidhi waa in bulshada Somaliland aysan rumaysan been abuurka ay faafinayaan kooxaha huwanta ah, kuwa damiirkooda dhintay ee baraha bulshada ku faafinaya dacaayadaha ee been abuurka loo sii dhiibay ee la doonayo in lagu wiiqo nabadgelyadii horumarka dalkeena uu ku tallaabsaday 32dii sano ee aynu dib ugu soo noqnay madax banaanida dalkeena, ayuu yidhi sargaalkan isagoo hadlaya. Waxaana uu yidhi inay tahay guul in ciidamadu hadday u daadan karaan xubnahaas markii cadowga Somaliland isusoo baystay ee dagaal waxba kaga qaadi kari waayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay miciin bideen inay kooxo huwan ah usoo diraan kuwa damiirkooda dhintay ee lasoo dhibay inay u kala jab abtiriyaan bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi taliyaha RRU-da isagoo goobtaas ku hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay halkaas ugu daateen, iyadoo ciidankana ay soo qaban doonaan xubno uu sheegay in tuhmanayaal ay yihiin oo goobta ku sugan. Waxaa jirta in maalmihii u dambeeyey dhulka Somaliland laga bilaabayay dhaqdhaqaaqyo, kuwaas oo uu sheegay inaysan meelna gaarayn. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo isku dayda in dhulka Somaliland qalalaasa iyo waxaan loo joogin ee ka abuurta, ciidanka qaranku ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Waxay tani muujinaysaa in dhaqdhaqaaqii durba qabyaalada ku saleysnaa ee goobtaas lagu tuumayay inuu ka socdo uu fashilmay, waxaana ay hadda xogta tilmaamaysaa in ciidamada qaranka ay u daadan karaan saacadaha soo socda. Ciidanka Somaliland iyo jabhadda hadda waxay isku horfadhiyaan buurta Gacan Libaax, iyadoo halista laga qabo in xabaddu afka ka bilaabato halkaas, walow ciidamada qaranku ay weli isku dayayaan inay amaro ka sugaan madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankiisii ugu dambeeyey saraakiisha ula qaatay waxauu ku sheegay in ciidamada qaranka ay tahay inay sugaan guud ahaan nabadgelyada dalka, gacan birana ay ku qabtaan goob kasta oo dhaqdhaqaaq hubaysan uu ka bilaawdo. Ciidanka buurta Gacan Libaax gale waxay ka cabanayaan dad badan oo ah kuwa deegaanka, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan kooxaha huwanta, isagoo la ogaaday in ciidamadaas ay yihiin kuwa lasoo shirqoolay. Ciidamo tiro badan ayaa buurtaas ku sugan oo ay xaaladii kusoo cusboonaatay. Warar rasmi ah lagama aana bixin ujeedka ciidamadaas ay u tageen deegaanadaas, balse dadka deegaanka ayaa kusoo warmay in ay arkeen ciidamo tiro badan oo kusii horay usii galay dhinaca buurta Gacan Libaax oo ay gashay dhalinyaro la sheegay inay yihiin jabhad. Ciidamada qaranka ayaa guud ahaan hadda aagga buurta ku sugan, waxaana jirta in buurtaas sidoo kale lagu afduubtay rag oo ay ku jiraan 8 qof iyo baabuurtooda ayaa lagu guuleystay in xorriyaddooda dib lagu soo celiyo oo kooxaha huwanta halkaas ay ku afduubteen kadib markii ay jabhadda ku jirta buurta Gacan Libaax arrintaas ay sameysay.
Waxaa ku guuleystay in raggaas lasoo daayo xildhibaano iyo sidoo kale ciidamada qaranka oo dadaal badan u galay, waxaana gaadiidkaas qaarkood laga soo saaray dhulka buuraha. Khatar badan ayaa ka jirta dhanka buuraha, mana jirto ilaa iyo haatan xubno ka tirsan ciidamada qaranka oo faahfaahin rasmi ah ka bixiya howlgalka halkaas ka socda. Dhalinyarada xoogaga jabhadda Oodweyne ayaa la sheegay inay yihiin xubnahaas oo ka bilowday in uu dagaal ka bilaabaan aagaas. Ciidamada qaranka hadda guud ahaan buurta duleedkeeda, gaar ahaan degmada Go'do, si weyn ayay u go'doomiyeen, waxaana lagu go'doomiyey kooxihii huwanta ee halkaas dhaqdhaqaaqyada ka bilowday. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay guud ahaan gacan bir ah ku qaban doonaan ammaanka qaranka. Sidoo kalena waxa uu taliyuhu sheegay in goob walba oo ciidamada qaranku hadda la geeyey aanay dhici karin in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan kooxo huwan uu ku tilmaamay. Waxaa jira in kooxo badan oo issoo bahaystay ay weerarayaan qarannimada Somaliland, sidaa daraaddeed ma la weerari karo lamana wiiqi karo qarankana, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Genaraal Nuux Taani. Nuux Taani wuxuu sheegay in Garxajis oo ay xubno ka tirsan ay hubka qaateen oo buurta Libaax ku sugan, balse beesha Garxajis ayaa arrintaas iska beriyeeshay, waxaana ay sheegeen inay la safan yihiin qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka oo ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ayaa qaarkood ka hadlay. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in jabhadda lagaga dhawaaqay buurta Gacan Libaax, waxaana uu yidhi arrinta Laascaanood ayay halkay marayso in ognahay, inimadaas waa inimadeena, arrintaas waa arrin doorashooyinka la xidhiidha, ayuu yidhi. Waxaan u arkaa in qoriga xabaddan waxba lagu xallin karin, halka xalka siyaasiga ayaa muhiim ah. Marka intaan muranno jabhadeyn iyo inaan xabad timaado ayaan isla gaarin, waxaanbuu muhiim ah in miiska la wada fadhiisto, laisqanciyo, wixii la isla qaatana la fuliyo. Waxuuna u baahanahay arrinta inay bilowga tahay in wax laga qabto oo la isugu yimaado oo la isjoojiyo oo runta aan la odhan arrintaas arrin meel weyn taagan maaha, maanta bilow ayay tahay, si nabadgelyo, sulux iyo wadahadal ah ayaa lagu dhammayn doonaa, ayuu yidhi xildhibaanka. Sida muuqata dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dhulkaas ka socda waxay u muuqdaan kuwa ciidamada qaranka guul ay ka gaari karaan. Waxaase dhinaca kale jirta in madaxweyne Biixi uu saraakiisha ciidamada amare xooggan siiyey. Dhinaca kale, guud ahaan ciidanka qaranka goob walba ay ku sugan yihiin waxaa la sheegay in heegan buux ay ku jiraan oo diyaar u yihiin dhanka buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale dhanka Laascaanood. Laascaanood dhaqdhaqaaqyo ayay ciidamada qaranka wadaan, ciidamada ayaa doonaya inay gudaha ugu daataan magaalada. Sidaas oo kale buurtana waxaa ku sugan ciidamada gaarka u tababaran ee RRU loo yaqaan, iyadoo saraakiisha ciidankaas hogaaminaysa ay sheegeen inaysan jirin wax dhaqdhaqaaqa ee kooxda goobta gashay ay sameynayaan marka laga tago in keliya goobta ay ku jiraan, taas oo uu sheegay inay tahay guul ciidamada qaranku dagaalkan ay ka gaari karaan. Haddaba sida muuqata ciidamada qaranka ayaa heegankoodu uu yahay mid sare, iyadoo feejignaanta guud ahaan dhulka Somaliland uu yahay hadda mid muuqda. Kooxo badan oo isoo bahaysta ayaa doonaya in qarannimada Somaliland ay duulaan ku soo qaadaan. Aragtidaada inoo reeb daawade, nabadgelyo.